Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Leefaan ku jiraa, war leefaan ku jiraa, niyow ka bax. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogoleysan ka hadloon awal aakhir bani aadan naga dhigaysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqan, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Caaway mahmahadu waxay tahay: keligood cuntooy keligaa carcarar, keligaa celceli maaha, keligood cuntooy keligaa carcarar. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Habar Gidiray tashada oo gees noo bixiya. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan Hiiraan aad iska xaabsanayso 50 50-ka dollar aad ku wadanaysid ma aha Habar Geerta Galmudug joogta. Taliyaha ciidanka oo caawa aadna siinaysid ina baar qabsii. Taliyaha ciidanka militariga oo caawa aad Habar Gedir siinaysid oo aad ku baryaysid ina baar qabsii, iyadaa u qalantee sii. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, Caligeediga aashaha sharafta siinaysa taliyaha ciidanka sii. Xasan Sheekh Maxamuudow, Cali Wajiiskii ku iftoonayay taliyaha ciidanka sii. Xasan Sheekh Maxamuudow, odaga gaabanoo Ingiriiska aad ka keentay oo Abgaalo ood gobolka u dhiibtay taliyaha ciidanka sii. Xasan Sheekh Maxamuudow, taliyaha ciidanka adiga islaantaada ilmaha ugu qaata. Walaalayaal, karaama haddaan lahayn iyo magac haddaan lahayn iyo taariikh haddaan lahayn, Abgaalaa laqay dubtay. Aniga bircad ma tuuraayo. 2000 oo gabdhoodoo Habar Gediraa Muqdisho ku ooyey, 200oo xilna waa nala ka qaaday. Laba degmaan saaka maraynaa. Daaru Nimco Shabaabaa bixiyey, Towfiiq Shabaabaa bixiyey, Meertaqwo Shabaabaa bixiyey. 200 oo meel oo Abgaal deganaayeen magacyadii waxaa ka bedela Shabaab. Array xaafadan Galmudug lama dhahow haayo, Galmudug Xamar lagama sameeyow haayo. Do you remember? Habar Gidiray, ma xasuusataan wiil jareera inta soo istaagay inuu yidhaahdo daroonaan wadanaa, say biyaana ha laga guuro, dadku waa inay ka guuraan? Abgaalna ay durbaan ka daba wateen, ha laga guura mahaan goofka dowla waaye, dowlaa gacan dheer, boloq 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 boloq. Ha Shabaabka marka la soo dhaweynayo 300 Abgaalaa soo dhaweynaya. Ulkaalow uu dhiibayey, ulow uu dhiibay Al-Shabaab. Waxaan rabnaa walaalayaal, horan waa idinla hadlay haddaa Habar Girtiin, caawana waa idinla hadlaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalkay. Waxaan rabaa inaan la hadlo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Caata Harag Weyn iyo Jacfar kii Sacad oo Abakor Culus iyo ragga badan oo Habar Gidirta oo meesha jooga. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, run baan isu sheegaynaa, run baan isu sheegaynaa walaalayaal. Caawa waddada Aadan Yabaal waa la jaray, dhankan waa laga jaray. Dhanka shashe haddii laga jaro Aadan Yabaal, ilaahu Matabaan yaa egeeyaa ka dhici doonta. Ilaahu Matabaan yaa egeeya. Afkaan caawa ku ballaarinayaa. Haddii rabaan waalay Xawaadlaha ka jiradeen. Xasan Sheekh Maxamuudow, Habar Gidir maahan wiilasha Xawaadlo aad dabka ku shubanaysid maahan. Dayuuraan wadhaa, dayuuradaan idiin ijaaraa, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo Cadaadaha laga soo raro. Qaxooti miya? Aawey, aawe Cabdi Salaad, aawey Liibaan madaxweyne, aawe Xasan Jaamici, aawey ninkii la dhihi jiray Maalin Maalin, aawe Bishaar Abshir Geedi, aawe Cornel Kofi, aawey haddii Ilaahay ku rooya raggay sacadoo macnaha lahaa, aawey, aawey xeelkii aan gobol ka hayni, aawe maxkamaddii aan hayni, aawe Xamdidii Xaayow lagu bedelay, aawey, aawe cusublihii aad siisay safaaradda, aawe dhulkii cagidhigi Habgaalkaa siisay, aawe dhulkii aad siisay haddii Ilaahay ku warshadda caanaha.
Aawey ina haddii Ilaahay ku roon addoon, aawi haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay raggii, haddii Ilaahay ku roon yahay aad qandaraaska siisay, aawey macaawanada subax walba Abgaal aa usii wada, aawey? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa history waay, taariikh waay. Dadka Habargidir caawa anaa u warramaya, horena waa idinkugu warrami jiray, caawana waa idin warramaya. Xasan waa history. Nimankaanu nin miskiina oo Kaaraan jooga ayay gacanta ka soo qabteen, madaxweyney la goobeen, mar kaley la goobeen, 15 codaa hesheen. Aawi wiilashii Cayr ee lagu laayey Ceel Cali Axmed ee qoryahooda Abgaal qaateen? Walaalayaal, Hawiyaa leeyahay iyo Hiraabaa leeyahay. Toban iyo dhowr sano ayaa Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan dagaal ku socday. Abgaalaa lasoo dhex maray, Hawiyo maahayn miya? Walaalayaal, digashaa naga dhexaysi. Walaalayaal, gaale iyo Maraykan haddaan isdagaalin waa nagu diganayeen. Walaalayaal, Amxaare haddaan isdagaalin waa nagu diganayeen. Walaalayaal, Xawaadle haddaan isdagaalin waa nagu diganayeen. Walaalayaal, haddaan ishaynay Koonfur Galbeed kuwa jooga waa nagu diganayeen. Walaalayaal, waxay nagu dhigeen dulmi qabiil lagu dhigay kii ugu badnaa. Kal caana galeen aan iska dayno, wax naga galay lama arko. Qawaari nimanka leeyahay maxkamadihii gobolka Banaadir markay qabsadeen astaanta Habargidir ee madaxtooyada ee ay joogeen wiilashii Sacad iyo Cayr ay joogeen ee Caydiid uu ka dhintay, maxkamaduhu markay Xamar qabsadeen waa ka xishoodeen. Astaan qabiil nooma reebin, astaan dowladeed nooma reebin. Waxuu naga dhigay group six. Wasiirka qorsheynta qaranka oo Baaracdaan naga fiican, Sheekaalo haysataan naga fiican, Majeerteenoo haysta wasiirka arrimaha gudaha taliyaha naga fiican. Ha aado ninkii la dhihi jiray wiilka gabadha Abgaal lagu daray, ha aado, ha aado wiilka wasaaradda gaashaandhigga jooga Hebel Cajiim, ha aado, ha aadeen kuwii macaawanada haystay. Dadka Habargidir anoo afkooda ku hadlayo waxaan rabaa inaan dhaho: Shabeellada Hoosena aan difaacano, Galmudugna aan difaacano, dadkanagana aan ka dayno raqiista iyo tafaariikhda aan gadayno. Abgaal haddii taariikhda lasoo helo, Abgaal aan aniga igu diganayn haddii lasoo helo, xaalan dhiiba. Goorma ugu digana mataqaan? Mar wiil iyo walaalba iga dhinteen, mar meel kasta aan ka jabay iyo maraan madax ka dhigo ugu digtaa. Xundubay a iga soo hormaray ha ku heliyo. Waxaan rabaa inaan mid dhaho, walaalayaal, 10 nimoo Habargidir oo Cayr u badan oo Koofi u weyn yaha layidhi waa tuugo. Saabay waxaa la siiyey 150 boos, la taliyaha madaxweynahana waa laga dhigay, Koofina waa tuug. Xaliime Yarey oo guddoomiyaha iyo Khadiijo Cusuble ku-xigeenkeedana, Khadiijo Cusuble waxaa la geeyey safaaradda Belgium, Xaliime Yareyna waa la tuuray. Walaalayaal, Mahad Maxamed Saad waxaa la yidhi koro u socdow haya, kor oo u socdow haya, keligiisa kor u socda, keligiis waa gamuun korow u socdaa. Walaalayaal, magaalada Muqdisho amnigaan ka dhignay. Dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye. Walaalayaal, meeqa wiilaa masaajid Calguud nooga dhimatay? Walaalayaal, waxa aan goyno, Xasan waa history tegay, aan goobanno. Waxa aan goyno annagoon cidna dulminayn. Annaku maahin mooyo badarku ku tuntaan walaalaha Abgaal, maahin, maahin nimanka dibi inta marada u xiray u shirbaaya ee dhulkooda Shabaab ku soo dhaweynaya ee ilmahooda gabdhahooda ka qaxaya ee faanka ku jira subax walba. Tabartooda inay arkaan, sumcaddanaday dileen, magacnagay dileen, taariikhay naga dhigeen. Rooble, Rooblihii keenay Xasan caawa adduunka waa u necab yahay, adduunka u necab yahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, Xasan haddii uu wax garanayo, Habargedir dembi wuxuu ka galay qof bini aadan ayaa qabiil laga galay aysan jirin. Sidaa awgeed, Xasanow, taliyaha ciidanka wiilkaaga u dhiibo. Birmada Xasan Sheekh baargadayahay, birmada Xasan Sheekh baarbaargada. Fiiri, problemka jiraan kuu sheegaa, inaysan qabiil ahayn aan kuu sheegaa. Cokodaa cokaduu dhashay, Aniga Jamaal ay ugu dhegan yihiin, maba ujeedaan. Masaajid Caliguud maanaa in ka qabsaday, maanaa in ka qabsaday. Haddii Ilaahay ku ron yahay dhulkaa deganeedeen, aniga miyaa ini carar idin iri? 50 generaal iyo 50 taliya ciidan iyo 50 kornayl iyo 50 ku xigta iyo 50 kusii xigta, aniga tuugaan ahay. Saabay la taliyaha madaxweynaha waaye, igaarka hartay Abgaal waaye, hintay hantare waay. Xaayowgii Xamdi airboorka ka qaatay ha duulo, xaayowgii Xamdi ka qaatay ha duulo. Walaalayaal, horena waa idinkugu taliyey, caawna waa idinla talinaa. Dagaal waa dambeeya, war dagaal waa dambeeya Habargidirey, war dagaal waa dambeeya Habargidirey, war dagaal waa dambeeya. Hagees noo bixiya. 500 oo wiil oo Habargidir oo isku xiran lagama adkaado, 10,000aan heli karnaa. War gees noo bixiya. War ninka ceelasha biyaha nin Xawaadlaa siiyey oo damaanya naga bixiyey oo dhulkii dhan naga bixishay oo xilalkii naga bixiyey oo sumcaddii naga bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu nasab yahay, ina Baarqab xilka ka qaadi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu nasab yahana, abaabul uma hadleen. Eedu ma qabato qole aan eedu qaban, wiil kuma xeeran karno. Qabiilkaan eedu ma qabato, ma qabato eed. Waa qabiilaan eedu qaban, qabiilaan eedu qabanna waxba lalama xeerto. Caawa haddaa caawa waxaan rabaa dadka Habargidir, lambarkayga wuxuu saaran yahay Facebook, markhaatiga nool uu saaran yahay, 6862 u dambaysa. Qof kastoo Habargidira group ha iga soo waco, ha ii sheego in ciddaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay eedu qabato. Walaal, Amxaaro idilaysa inta maa loo qaxaa mise intaa loo qaxaa, qodee loo qaxaa, ninkii lagu lahaa aniga waaye. Dadkayga waxay baabaayin aniga waaye. Subaxii Rangers ou dhacay oo guri kastoo Xamarjiyada uu meydku yaallayna, kuwii shirbaayo xaa soo haray mahaan xaa kuu soo hara lahaan ayaka waaye. Haddaan isqabanno Mariixaan, Mariixaanay la jiraan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Gaalkacyo haddaad joogtid iyo haddaad joogtid Xaradheere iyo haddaad joogtid Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan, Caad, Camaara, Dabagalo, Miliqo, Jawle, Ris, Cagacadde, Jeexjeexa, Beere Cali Faarax, Ilaaha idinku dhaarsheeyey, 200oo tuulo, Xiin Dheere, Ceel la helay, adeerkay Duduble oo dad ii xiga. Horta waxaan rabaa inaan halkan Duduble nimanka Habargidiroo caayey oo u gafay inaan xaal ka siiyo. Duduble nimaan ogeyn oon aqoon baa caaya. Duduble, raalli ahaada. Anigoo curadkii Habargidir hada ammaanaya, hadday nin cayrhu idinku gafay, raalli ahaada. Walaalayaal, waa isu hiili jirnay, waa nala dhimateen. Duduble dhulkiisaa la haystaa, Habargidirtaan aadaynin oon u abaalgudaynin oo duruuftu ka reebtay. Dhulka Saruurkoo la haysto iyo dhulka Cayrka iyo dhulka Salebaankoo la haysto, Habargidirtaan aadaynin ee soo aadaya. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, Kaaraan iyo nin dibi marya u xirxiraya, dameer dameer dhalay waaye oo inangumeeda oon damiir lahayn oo aysan damqin. 2000 oo gabdhood oo Habargidiroo Muqdisho ku ooyey, caarkeennii iyo gabdhaheenniyaa Muqdisho ku ooyey, dadkanagiyaa la toogtay. Markaasaa cidda loo soo qaban waayey, ciddii uu ka dhashay Dable Caydiid ee xargaha lagu xirxiray. Habargidir hanaga kaa dhicisa arraydilehe, rahan weyntii aad siisay ha kuu hilisa. Xasanow, keligeed cuntooy, keligaa carcarar lagaad laba canlaynayseen, dowligoo cidlaa yay idin badday. Abgaalow, caawa iyo maanta keligiin jiida, keligiin ma la idinkaga qabanaya break, ma ku soo weeraraya. Anigu inaan ku difaacana ma rabo, kursigaagaan rabaa inaan qaato. Taariikh soo Soomaaliya soo martaa tahay, cokod aan xishoonaa tahay. Xilli abaara ayaad maalin kasta baabuur macaawina oo Soomaaliya leedahay Abgaal u wadaa. Dameer yahow aan dameer kale la arag. Walaalayaal, dadka Habargidirtaa isoo wacaya iyo dadka Habargidirtaahe isgashatada ee haddii marna caanaha leh marna xaydhka leh, haddii Ilaahay ku roo yahay qoyantaa, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, annaka keligeena isdifaaci karna, aan isdifaacno, aan difaacanno.
Taariikhda aan leenahay, dhulka aan Muqdisho ka degna aan difaacano. Mid Abgaalaha soo galay, qabiil Muqdisho lagama ogola. Hodan iyo Wardhiigley u socdaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha Saleebaan, aawo degmadiinii? Waxaan rabaa Saruur, aawo degmadiinii? Walaalayaal, dhulkanaga aan difaacano. Walaalayaal, wiilasha nooga dhimanaya Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud, Beere Xaadle, Camaara iyo Caad iyo Miliqo iyo Dabagalo, Jeexjeexa, Jawlo, Ris, Caga Cadde, maa ku difaacano? Haddii qabiil hiil nooga baahan yahay oo aan wiil nooga dhimanayo Xiin Dheere, Ceel la Helay, maa difaacno? Iyo Ceel Garas, kuwaasaa dad noo xigee. Walaalayaal, heelka Abgaal aan ugeli weynay, Duduble aan ugeli weynay, cid kale yaanaan ugelinay. Inta aan haysanno aan abaarta kala soo baxno, inta hadda aan joognana aan abaarta kala soo baxno, dhulka Shabeellada Hoose aan ka degnana aan u fikirno. Wiil kastoo Habargidara waxaa ku waajiba inuu qorigiisa qaato, uu Shabeellada Hoose difaac ka galo, uu Galmudug difaac ka galo, uu Banaadir difaac ka galo. Waxbaa isbedelay. Xasan Sheekh Maxamuud Maraykana ku yidhi waa big alert iyo carar. Arrimaha haddaan ka tago, mar labaadii ku soo celiyeen. This is the latest. Waxaa la dhahay warning waay. Array saas waaye, waa ordaa. Anigoo Habargidana Caydiid keena la yidhi, markaasaan diiday. Cid walba keen, markaasaan diiday. Xataa kuwa Alqaacido oo nala joogta keen, markaasaan diidnay. Waa ku dhaga beelnay, waa ku dad beelnay. Asna waxaa leeyahay Cadale ka carar, Cadale, ninka Cadale ka carar leeyahay madaxweyne ka dhigateen, guntaa guntu dhashay. Walaalayaal, qofka gobtaahu qofka ku digta xilliga adag ma iloobo. Ma anaan ka mutaysan. Magacanagay ku daaqeen, magacanagay wax ku heleen, dhiigganagay wax ku noqdeen. Wixii baa ay ka qaatay. Dalxuraaya, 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 dalxuraaya. Dameeraha iyo isu daaya waxa la jooga waa ismudan yihiin. Waa Jamaal oo marna ka histeed garaynaynin. Jamaal argixisa waaye, anigaa uga daran, anaa uga daran. Ha, Jamaal argagixisa waaye, baalkee uga soo jeedaa, isagaa sheegow hay. Waryaa, waa nugu digateen, waa idinku diganaynaa. Airport, deked, dhaqaalo, baabuur dowlad lagu qaado, macaawino, haddii Ilaahay ku yahay macaashul macaash, Bakaaraha. Waryaa, guddiga Habargidir ee Cayr ee Bakaaraha ayay rabeen inay Abgaal u magacaabaan. War waxaan qabiil maaha. Sidaa awgeed ciyigii waa ka baryay, ninkii cunay baa ka liita. Taliyaha ciidankaa idin siiyowhaa, taliyaha ciidanka maqaatiyow haysin, habartaa uge aadaa injay dheen shaclemood, aadaa insheeg, ma fadaano, aadaa insheeg, ma rabno. Sidaa awgeed walaalayaal, dadka Habargidir waxaan rabaa, wallaahi bilaahi tollaahi, Habargidiri haddaan doonaayo inaan shaxaad qaato, wallaahi bilaahi tollaahi waa heli karaa. Damiirkaygaa ii diiday. Waxaa ii diiday wixii gala dagaalka ninkii lahaayoo Dhulbaantay ou lahaa caarkiina iyo dadkiina ilaashada. Walaalayaal, mooyaha waxaa badarka lagu tuntaa xilliga loo baahan yahay, buushka gurigaana lagu turaa, abaasooyinkaa gala iyo dabaacadooyaha iyo hangaralaha. Mooye miyaa nahay? Ma marka ay adkaad bisaa naloo yeeranayaa? Maalinkay xumeed ama xaraareed, ninkii meel kugu xooray ku xiltiray xanaane iyo wanaag, adiga oo xoog leh ha ka yeelin. Caligeedi intuu doobinayo oo Xasano shahaada sharaf uu siinayo 100,000 oo qof isagoo naga dilay waa la mid. Walaalayaal, khawaarij ma raacayno, mana rabno. Waa daalimiin, waa ashraaru naas, waa ashraaru lkhalqi, waa fisqi, waa qurun, waa darxi, waa dad Ilaahay nacay, waa dad nabigu uu ka sheekeeyey, waa kilaabu ahlu naar. Laakiin waa iska dhicinaynaa ayaka iyo asagaba, isku siya isaga dhicinaynaa, midkoodna nooma roona. Kanuse wuxuu nagu dilay abeeso dhul is okeysiina nagu dishay. Hal qof oo Abgaala oo dhahaya Tawfiiq xaal loogu baxshay ma maqashay? Masaajid Cali Guduud, Daaru Nimco ma maqashay? Miir Taqwo ma maqashay? Miir Tuugay ahede 100 tuulay u bixiyeen magacyo Carbeed. Xaafadaan Galmudug lama war waxaan.
Isku cid maahin, isku DNA maahin. Dadka Habargidir beenay sheegayaan, orodka badan aan istaagayn, array way igu taal, ka kud ka kud. Miisaankooda aan saarno. Soomaaliya inay hogaamiyaan qalad aan galnay waaye. Magaalo ay leeyihiin male. Haddii Ilaahay ku roo yahay, dhulkan khawaarija magacay ula baxday, khawaarija qabsatay. Ayakana waxaan leenahay keligood cuntoy keligaa carcarar, keligood cuntoy keligaa carcarar, keligood cuntoy keligaa carcarar. Waryaada, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, haddaad dhiig leedahay oo uus kugu jiro, damiir leedahoo bini aadan nool aad tahay, wixii gabar Habargidira ooyeysa ma xasuustaa? Maxaa u xasuusa way Xasan? Bababababababa, ka guura guryaha waryaada, ka guura waryaada, ka carar waryaada, ka baxa beesha waryaada, babababababa. Habartii dhaysa aw soo ina baarqab ma ahayn? Waxay ka guura dhaysayay ahayd. Ma meelay leedaha deganayn? Ma meel bayna dejisay? Maxay noogu gafaysay? Yay u shaqaynaysay? Yaa dowladda u ahaa? Sidaa awgeed walaalayaal, waa Jamaal oole. Aniga bircad ma tuuraayo. Waxa nagu dhacaan aqaanaa, wixiina gaaraan aqaanaa. Tanu yaa waay.
Gabadhaydii iskoolkay dhiganaysay iyadoo ku maqanaa gurigaa la jabshay. Guriga waa la jabinaa, guriga maa leedahay? Guriga ka bax.
Habargidirna Allah warkood ku yaalay hanoo soo dhaweeyena iyo Duduble nijaasta nijaastu dhashay. War Abgaalo hanoo soo dhaweeyena. War waxaa naclada naclada dhashay. War naceebaa naga dhexeeya, hanoo soo dhaweeyena. War waa dhintowga Mataan Cabdullow. War waxaa
Hayata.
Gabadhaydii iskoolkay dhiganaysay iyadoo ku maqanaa gurigaa la jabshay. Guriga waa la jabinaa, guriga maa leedahay? Guriga ka bax.
Very good, very good. Guriga ma lihi, laakiin wiilasha Habargidir aad leedihiin. Ina baarqabay baxduul iska dhici. Caligeedigii shahaada la siinayey cayraa iswaalay ha ilaa kaa ilaa iyo suuqa xoolaha ilaa Bakaaraha taangi Amxaarada ku kala wareegaya. Ma og inuu qof dilay. Xasane shahaada sharaf uu siinaa. Waryaah, waryaah, dembiyaa nala ka galay, geelayniyaa la maalay. Dembiyaa nala ka galay, cagabaruura noo talisay. Cagabaruurta caawa Xasan la joogta ha difaacdo. Qof kastoo Habargidira, warkaygaa waajib kuga inaad dhegeysatid. Warkaygaa waajib kuga ah. Anigaa kaa naxaya walaal, gees noo bixi. Dagaal waa dambeeyaa. Wax kayd loo dhigto oo dhiigga ragga iyo dhiigga bani aadamka ka qaalisan male. Walaalayaal, ma jarteen waa tashadeen, way isdifaaceen. Ogaadeen way tashadeen, way isdifaaceen. Raxanweyn Baydhabay irdeeda xiratay, xataa shidan kamale Shabeellada Hoose. Aan isu dayno dameer iyo ninkii rara jiray, aan isu dayno, aan isu dayno, aan isu dayno. Iska daaya calool jilaaca. Gun yahay guntu dhashay oo dumarkooda difaaca waaye. Iska daaya calool jilaaca. Warkayga dhegaysta. Anaa nabadoonkiina, anaa idin sheegaya, anaa idin hadlaaya, wallahi anaa idin naxaya. Warkaygaa runa. Dhulkan waa la wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud, war Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday tirii dhiigii hal taako oo Habargidir leedahay inuu baaro. Muddo 6 bilood uu mareeg iska daba wareegaya. 3D waa shidaal la baaraayo, waa dhaan maqan. 9 bilood ayaa Xasan Sheekh Maxamuud Hobyo laga sugaa inuu hal maalin dhagax tago ou tago. Waa iyadoo dhagax taalla kaala baarakee keliya, baarakee bis, waxba lagama rabeen. Walaalayaal, indhaha ou nagu arkaan ku aragno, indhaha noo qalmin buu nagu arkay. Ninka geeda tiriyey ee qurac ka tegey geeda ma tirin. Ninka Habargidir ishaa ku arkay, ishow nagu arkay mid lamida aan ku aragno. Wiil kastoo Habargidira waxa waajib ku ah wax yar saadhe. Ina Baarqab waa madax, Caligeedina waa madax, mushaarayna qaataan. Xilalkii Habargidir waa laga qaaday, sargaal kasta waa laga qaaday, qof qiimala looma reebin. Gabdhahanagii waa ooyeen. Galmudug wuxuu isku dayay inay burburiyo. Annaka raalli ahaanshaheena iyo sabarkeena ay ku dhisan tahay. Ceel Dheer 200 oo mashruuca laga fuliyey. Wixii macaawano Soomaali lahayd Abgaal uu siiyey, xilkan ayaku isku daray. War aan fiirino, war Abgaal, war Abgaal, war Abgaalow. Aha, haddii Ilaahay ku laguma aado aar Abgaal waa qabiil advertisement iyo been ku nool, been iyo advertisement oo haddii Ilaahay tara iyo tay midna aan lahayn. Yaa mataqaaniin he ha waxaa isla Cali Gaaf waaye. Alalala alalala alala dhaga alalaase hadda in la barana aad moodaa. Har waxaasaa qabiila. Har waxaa gunta aan iska burino, tabartooda aan tusno, say noo egaan u aragno, Soomaali aan u hoos marino, madaxweynaha aan dhaafino. Afka ciidda ha gashteen, afka ciidda ha gashteen, afka lagu istaago. Qof kastoo Habargeedana waxaa waajib ku ah inuu fikiro dho shalay nimaan shalay xasuusan.
Maanta isma difaaco, birina ma garan karo. Gunyahay guntu dhashay 69 sano inaan noqonno haddii Ilaahay ku roon yahay maqaalin ay beelu ku cabto sax maahan, qabiilna maahan. Aan iska dhicinno, aanan tashanno. Caawi Xawaale hal dhagaxan ku tuuraa. Waxaan rabaa inaan dhaho, Xasanow, Habargedirtu Xawaalaha aad dab ku shubaysid maahan. Hadday iska kaa dhicin waayeen, way iska kaa dhicinaynaa, waana kuu sheegaynaa. Dadka nagu raqiis maahan. Caata Haragweyna waxaan rabaa inaan dhaho, war soo noqo, war soo noqo, asluub meesha waxba ka qaba mayse. War soo noqo Jacfarow, war soo noqo. Cabdullaahi Mire Alalay wiilkii laga qaaday iyo Bishaar Abshirgeedi wiilkii looga qaaday ha dagaalameen. Saabayga dhulalka asiisa ha dagaalamo. Nimanka uu Koofi ka dhashay ee saa ogaa loo dulmiyey, ee saa ogaa loo dhaamay, ee ina Xasan Aasamatan uu u xiran yahay. Walaalayaal, doqon maahin, jaalanjiyaan ku jirnaa. Guna hadday kufto annakoo goba oo cadowna haystay nagu diga jirtay, waxaan leenahay waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraa jiray. Yur dameerow yur, waa Jamaaloo leh. Soo dhawaada Abgaalow, sii socda oo soo socda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Habargidir, taliyaha ciidanku caawa aa siinaysid wiilkaaga qoray kaa daba wata si hareybaa socday, mahiyow tegay, Xaadoolaa la joogay, Caligeediyaa la fadhay, maalin baarqabaa waxay tiri weeweynka waaye Muuse Suudi. Hay socdee, come on, come on, geela u geeyay cidda ushirba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa Jamaal ole, ani igama qaldamayso. War aan xisaabtano Habargidir, aan tashano. War gees noo bixiya, war aan teenna difaacano. War Dhuusamareeb 30 kilomitraa loo jiraa, waana caasimad. War dhulka Saruur waa la haystaa 70%. War Cayd Bari waa la haystaa. War Duduble waa la haystaa. Intaas dhulka aan ku bixi weynay ee wiilashii Cayr ee ree Ayaalo nabad sugiddaha ee Ceel Cali Axmed lagu dilay, markaan Abgaal warsaday, walaxaan dili karaahe, wax ma dili kariyo. War eedoba ma qabato, lalama kaftami karo, garab ma yaqaanaan. Yur aan dhahano, gunta guntu dhashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.